Soo jabhadii laydinma sharciy haadha Waar wixii la Badbaadinaya kuma weydiinay.
Dalka lagu badbaadinaya. Odayaashaasi shaqo fiican.
Soo jabhadiina xeer looma samayn oo lama sharciyo haadhade.
Jamhadayda xeer looma samayn, sharciga dalka doorashooyinka
War doorashooyin waxa inaga day, soo jabhad may ahayn oo inta buurta lagu tugay waxay soo bal horta u kaadi horta de. Soo jabhadiina buurta kortay xeer looma samayn oo wixii ay doonayeen baarlamaanka looma marin haadhade. Jabhadda Arabna baarlamaanka la marin doona, waxa ay doonayaan sharci bay noqonaysaa. Haddii iminka awal halkaa u boodo, iyagana xeerun baa loo samaynaya, jabhadu isku xeer bay noqonayaan. Dee xamilo oo maxaa jabhadaha loo samaynaya? Su-aashan meesha kama saara, jabhadu way soconayaan.
Hadda loo sameeyo. War may, dalka hadduu jamhada ka dilaaco hataa ayagu waa brank kowdhe oo iminka waa jamhad branki oo marna Hargeysa joogta, habeenkii maalintiina Hargeysa ku qayla, habeenkiina meelaha kasoo qayliya. Laakiin mid dhabaa imaanayso marka jamhada la samaysto, dalku doorasho dhici weydo oo xilliga doorashadu dhammaato, wala inaan gaari cad aan lagu soconahayn. Waxaan aad ka sheekeynaysaan iyo waxaan aad qaqaayiradan aad tusaysaan ma soconayso. Dalkani doorashadaas wuu ku badbaadayaa, ummadduna waa dalka waa in doorasho loo qabtaa. Madaxweyne Muuse
Jabhadda dhabtay imanaysa maxay tahay? Mid kalaa idin hadhay weliba idinka.
War midda cirkii dhulku gariiri lahayn baa noo hadhay, tan waxaa ma hayniya.
Dee soo dhaweeye, waa soo dhaweynayna. Halkaa jabhadaha kale halkaad ka gashaan bay ka gelayaan iyaguna.
Way imanaysaayo, sidaan aa u socotiin way imanaysaaba. Hadda sidaan aad ku socotaan way imanaysaayo. Waxaa imanaya maaragtay, ilaan dalkii waxa weeye jid iyo jahamidna waad u diideen ummaddii, waxa weye waa iska hor iyo daba keenteene. Dee haddii aad doorashada diidaan ka maraysataan, waxaa jabhadaha aad support garaynaysaan, aad leedihiin soo dhaweey oo dadka ku dhiirigelinaysaan ummaddii wada deganeedee maaragtay waxba aan ka dhexaynayn, aad lahayd qolo walba oo jabhadda reer walba ha samaysto. Dee kuwa jabhadda u samaystayna ayaga kuwaa furan baa ku furanoo ayaga waxa weeye kuwaas dhibaataba caga u geliseen, garanaysa taangiyadii hubkii ay haysteen iskaga celin lahayeen xagga kale aad kasoo jeediseen. Marka dadka dee intaa ay garan kari waayeen, ay iska kiin qaban waayeen, maanta ummaddu ee idinku support garaynayso ninka maaragtay isleh waa sida hadda caqliyadda iminkan sheegaysaad leedahay reer walba jabhada samaysto, Muusena meeshuu fadhinaya, dalkuna sidaan buu u dhaqdhaqaaqaya, u qurux badnaanaya, u kala degnaanaya. De waa caqliyadaasi ninka qolada aaminsan, wallahi adna wax ku iid waxaa laga yaabaa inaad dowladnimadaas baad ku noolayd, dadka xoolahooda iyo arigooda iyo xoolahoodaa bay cunaaneen, laakiin ciddan xoolaha dowladda ku noolee ee halkaa masaasada
Yaa ku noolaa dowladnimada?
Waa inta qaylinaysa dowladda, waa inta cunta reer male male cid walbay leeyihiin.
Imise wasiir baad leedahay adigu adigaa ku cuna?
War waa kuwaas de, waa ayaga, waa ka mid. Anugu reer kama hadlin. Anugu reer waxaad doonaysaa inaad reer la yidhahdaa Habar Awal aan wax ka sheego, may maahane. Intan gruubkan waa gruub cid walba leh, reer walbay leeyihiin.
Way noo kuwaas way joogayaane, jabhadaynu kusoo kala baxaynaa.
Kastoo
Jabhadaha horta aynu kusoo kala baxno, markaasaynu xisaabtami doonaa. Horta jabhadahu aynu wada xeerar u samayno, xeerarkii marin. Jabhadaadaa ugu horreysay laba jabhadood bay ahayd. Araba iminka mid bay labaha ka dhigeen.
Nin Muxuu xeer sameeyaa dee?
Labaha ka dhigeen.
Xeer
War horta war xeerka odayaashii iyo wixii baa loo yeeryeeri doonaa, aad u yeeryeeri.
Odayaashii waxa weeye intaa yare Muuse tiimkani waxay doonayeen, Ilaahay baa odayaashaa Ilaahay usoo diray oo odayaashaasi xarigga xeer waxayna lagu ballamana haddii aad ka leexataan reer Kulmiyo ama jabhad sameeya ama waxaan ku yidhi dalka soo laalaaba, inta idinka hartay waa laydinka qabanaya, doorashaa laydinka qabanaya. Haddaad diidaan sharciyadda banaanka laydinka keenaya. Laakiin jabhadaha waa soo dhaweynaynaa, soo ma soo dhaweynaysid? Adigii nimcada ku jiray shaqayso ma soo dhaweynaysid.
Wax la shaqayo, wax la xidho baa
Siyaasadda arrimaha dibadda DP World meeshaan intaasoo boqol oo milyan oo daalar bay gelisay. You think
Cabdiraxmaan, waa ku soo qaban doonaa, adigana yiri sug, inantaan yir dhiibay. Ibraahim, soo dhaweyn adeer.
Waa dhawaa.
Haye.
Waxa mawduuc muxuu ahaa? Jabhadda maanta dhaqdhaqaaqday.
Dagaalkii dhacay.
Maanta.
Ah, jabhadda Berwiinta maanta wax way cibaadaysteen.
Waan soo dhaweynaa jabhadda Beelweynta Arab.
Aad bay u cibaadaysteen maanta, inkastoo mida ka dhaawacmay. Ka soco.
Waan soo dhaweynaynaa, ha wadaan bartaa kaga hayaan oo taageersanahay 100%. Jabhadda waxa la jabhadda sharci doonka weya, sharci diidka ma sharci doonka dalka.
Dastuurkii dalka ee la laalay ee tuug, dilaal iyo malaal ay laaleen bay soo celiyeen. soo celin doonaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waa taageersanay jabadda iyada ah. Maxaan ku idhahdaayey, waxa maahbaa odhan jirtay soo mamaahaan soo odhan jirtay, cawgurata kugu meerta waxa la cunun hada haynina ragga soo ciyaarsi reer wadan waxa la cunun bay hadalayaan. Madaxtooye Axmed beriis laga cuno adeer, waxa meesha yaalla nidaam baa yaalla, waxa ku ciraad yaalla taas sidaa Muuse ina yaroo dhalinyara baa cishada halkaa fuulay, markaa qoryo engegan baa ka dhigtay, dhiiggii baa ka yaraystay.
Maalintii
Markaasaa dhiigga laydinka yarayna meeshan dab ololaya yalle ma taalo, roodhi iyo malab la isku dhuuqaya ma yaalaan.
Waxyaaba iga qosliya waxaa ka mid ah, maalin baa nin baa soo garacay markaan Taiwan joogay. Wuxuu yidhi, "War arag weerarow, ma adeerkaa Muusa ku diray hubbaad u soo iibinaysa?" Waa aniga iyo Muuse Bixi safarkayga maxaa kala galay? Waxay u haystaan waxa weeye waa halkaa. Wallaahi billahi, nimanka waa cajaayib weeye. Waxay kuleeyihin madaxtooyada horteedaan marnaayo, cuntada lagu cunay way noo soo urtaa bay kuleeyihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaga waba faqiir bay naga dhigtay madaxtooyadii marka hore aanu ka xoola badnay ba intane. Dad horta gelaysaan lama inay gala oon jeclay, laakiin dee nidaamka imika ku socdaan waxay sameeyeen oo dhan baan horta weligood fooda gelin doonin sida muuqata.
Waay, Hargeysa ad u joogtaa.
Ay.
Jabhaddii ciidamaha ku baxay baa layidhi, Arabna waynu naqaanaa. Imika mid baa ka dhaawacmay, inkastoo haddeer halkan lagu soo qorayay ninkaas waa dhintay. Waad og tahay haddii iminka haddeer lagu baxo laba kale soo dhintaan tii Garxajisku iyadoo barank bay ahayd. Wallahi Hargeysa waxa weye labadii bay goynayaan, labadii biriish sandulla loogu dhigaya, wax allaale wax allaale waxay doonayaan halkaasaa lagu qoraya.
Ha dhigaan, ha dhigaan. Dalka 100 sharci daraa lagu fuliyey, cid walba waa loo soo kaxaystay. Marka kuwa sharciga saxdaa doonaya inay meel dalka halbuulaha jara waanu ogolna. Waay wixii walba waxa wax walba ka hore sharcigii dalka ee la laalay ee bay soo celinayaan iyagu. Kuwii ciidamada madaxa iskaga taagay ee dhulka jiijiidayey ee waxay geystanaynu ognahay ee baartiyadii fantasiyaha dhiganaya markii ciidanka la jebiyey, kuwiibaa imika maqaaxyaan Hargeysa iyo ka shaaheeya iyo Barco. Marka maxay kaga duwan yihiin kuwii dalka baabiinaya baa gidaarada taagtaagane? Kuwa sharciga doonaya soo maaha inay in la taageero maaha oo taageersanahay wadaba berisaa loo soo karana xaggaa loo maraya baa la yidhi.
Aniga ila soo xidhiidha, aniga ila soo xidhiidha, aniga ila soo xidhiidha.
Ya.
Aniga ila soo xidhiidha, anaa idinku xidhaya hablaa Araba idinku xidhaya.
Waagaag.
Anaa idinku xidhaya hablaa Araba.
Waa arrin wanaagsan.
Waayo waa xaqudari weeye, waa edeb darro in la yidhahdo jabhadda Arab maxay ula baxday. Hadar jabhaduhu isku xeer bay noqonayaan, waayo jabhadahan cid baa albaabkan furtay. May dee may.
Anaa laga dhigay nabiye soo daahiray.
May, beesha Garxaysa sharaftiri laba jeer bay jabhad samaystay, Arabna hal mar buu samaystay. Mar kalaa u hadhay awaloo aadna samayso. Habar Jecla mid bay samay SSB la yidhaahdo, mid kalena ha ku daray. Jabhaduhu halkaasay noo fadhiyaya marka xeerkii dowladnimada lagu soo noqdo, haya cala salaa iyo waqtigeeda.
Nidaamka saxda marka la isla yimaado ee cid walba ay kusoo noqoto nidaamka saxda, waa la ogol yahay in laga wada xaajoodo. Laakiin shalay toole markuu qof walba la saxsan tahay inuu ciidan dhulka jiijiibay, inuu dad baabiiyey, inuu cid kasta oo cadow dalka usoo raacay, waxa weeyaan taasaa shaqaynaysa.
Waa tahay, maanta maxaad maqasheen?
Taasaa shaqaynaysa oo saxa.
Idinka Hargeysa jooga, maxaad maqasheen maanta? Waa warkaas idin soo gaaray?
Maanta salaadii baanu ku waabarisanaa arrintaa iyada iyadoo dhulku qiiqay.
Warina timeeday Hargeysa joogtay.
Asalaamu calaykum, waan ku jiraaye.
Haye, bal war.
Qiiqaya saaka ku waabarisanay iyadoo laleeyahay oo dhulku waxa magaaladiiba qiiqayso.
Waayo, bal warka naga dabageeya si dadka ku dhegeystaan. Maxaad maqasheen? Goormaa warku idin soo gaadhay? See wax u dhacay? Ku soco, waa ku yara dhegeysta.
Masaaka subaxii waxaana soo gaadhayna shabadii galka seef sharci doonka ee galka seefta ka saartay. Maxaan ku dhahday, ay doonaysana dee maaragtay nidaam haddii aan teer iyadaba teeda la yeelin, wixii sharci darra oo dhammaabaa la fuliyey. Marka dee sharci doonkii inay dalka haddii taa laga dhegeysan waayo inay dalka soo geli doonaan, Hargeysa jeeri doonaan baan maqalnay annagu.
Hadday sidaa dhacdo, xagaad u qaxaysaa? Leedaa Hargeysa degan.
Qaxida soo tii soona tiiniba soonagi iska joogni tii xaafadii saartay.
Tan lama joogaye. Iminka waxaad ka sheekeynaysaa waa wax weyne. Iminka hadday dhacdo Hargeysa soo galaan ay qiiqdo iyo tinka inaad sidaan u hadlaysa fadhinaysa sii noolaanaysa, xagaad u cararaysa? Ma diyaarsata meesha u qixi lahayd?
Dee Arab isagu deegaankiisuu tegaya, deegaanka Awalayna waxba kama yaalaan.
Ama waxa yarayd tii askarta madaxa lagaga taagnaaye ciidanka inta lugta la qabta la jiijiidaya baa yarayd adigu iyo ciidankii xawaala wadareedyada
Maya, reer
kuma yarayd adiga.
Inaan su-aal baa ku weydiiyey. Iminka waad degan tahay, adiga carruurta reerkaaga waa degan yihiin, waa dhaqan yihiin, ammaan baad ku seexataa magaaladaadii.
Alka go-aan hadda reer Hargeysana waxaanu qaadanaynaa deganaan baanu qaadanay, waanu mar walba u qadaynaynaa wax kastoo dhaca suuteedoon xabaarana geed deeblaan tegaynaa, biyo saa u duub socdaan waqti.
Biyihii baa socda miya?
Hala wado, hala wado.
Soo tuka soo laaban mayo.
Waan naqaana ciyaaraha isboortiga bil horaan dhamayn.
Waxaan waan gartay.
Anagu hada wax dhacaan anu yar xagaa bixi jirna, xagaabax baa dha qaxid maaha.
Soo nimankii aad 30-ka sano hubka ka dhigana ka hor ee Daarood iyo wixii iswatay iyo Soomaaliya koonfur, dalkani haddii amnigiisu uu faraha ka baxo soo iman mayaanoo sidii niitay intay banaanka suuka ay aruuriyaan soo sigaarkii kuma baktiinayaan? Taa ma ku xisaabtanta inankaaga hadda adigu aad weynaato?
Sigaar anaga weligabana waqtina anagoo nidaamkiina idinka jiritaankiina ka shaqaynayna ayaa sigaarka noolagu baktiyey idinkuna boorgaadhadoodii.
Anu reer kama hadlaya dee, reer Somaliland dadkaan sheegaya.
Maxaa Sigaarkaan daba socdaa sigaarka anigoo anuu nidaamkaaga in aduu noolaato amba berberi amana dhalatay maya ma noolay inaad noolaato jiritaankaaga aabbaha iyo hooyadaanoo ka talinaya ayaa nidaamka marka diiday ka dagaaday iga jeelka laigeeyey.
Iminka maxaa lagu yeeranaysaa?
Boorgaadho ahaa uu sigaarka igu dabinay.
Okay.
Kolkaa intaa ay kuu
Adigu maxaad iminka maxaad ugu yeeranaysaa adoo dowladda?
Warxumada ka dambaysa baadid baa kuu khayroon intaad aniga sigaar lagu damiyey waxaa ka sheekeynaysa.
Okay, laakiin waxaan ku weydiinaya, maxaad iminka ugu yeeranaysaa adoo 33 sano dowlad ahaaye, awood lahaaye, qaran lahaaye, dhisnaa? Maxaad iminka ugu yeeranaysaa inaad dalkii burburisay ee jabaada samaysay ee aad leedahay aad 33 sano ka hor aad ka dagaalantay, annagoo mabaan jirin be aad ka dagaalantay? Iminka maxaad kugu qasbay inaad u yeeratay ee aad burburiso? Annagoo aan joogina wayna xanuujinaysaa, wayna damqaysaa. Adigoo laga yaabo inaad joogtana waxaad leedahay waad soo dhaweynaysaa mid kalaad siibaysaa. Iminka waxaad leedahay inaan Hargeysa bixiyo, dadka burburiyey, ummadda dagaal geliyo ayaan doonayaa baad leedahay. Maxaa faa'iidaa kugu jira marka? Maxaad ka faa'iidaysaa kursigiina adiga?
Adigu soo adiga burburinaya, lacagaha soo diray, ma adiga quraan aqriyay? Soo adiga tii buurta saarnayd iyo tii kale ee Goojacade kala diraysa habeen walba khadka ugu jira kala diraya baa ma waxaad adigu ma dhibka adiga kusoo gaadhaya kuka badan ba aniga isoo gaadhaya aba lagu kala taga dee. Maxaad aniga imika igu masixi imanka inaan nabad ka shaqeeyo, inaan degenaanshaha iyo xasiloonida ka shaqeeyo, adoo 30 dowladood wata iyo 100 huwan iyo 100 balaayo oo dalka u adeegsaday 7 sannadood aan hal maalin aan hal habeen ka nasan agardaamada dalka? Maxaad igu masixi jirtaa in dalku sii jiro?
Horta waa mahadsan tahay, laakiin fikirkaasi waa fikirka ay nimanka xukuumadda iyo Kulmiye ay ummadda geliyeen, ay ku shubeen dalka iyagoo xukumaya inay ka dhaadhiciyaan ummaddii in xisbiyo mucaarada ama reer waa xisbi way ka tagtay iminka reer Garxajis la yiraahdo uu dalka burburinayo, codi usoo raacay. Waxaasi waa waxyaala ay adeegsadeen ummadda inay qalbiyadooda ku shubeen, laakiin shacabku waxaa loo baahan yahay inaad kafad saartid.
30 dubana meediyada ku jirta.
Hore qof hadlay
Ku jirtaa ee caddaysateen, hadday salaadiinta, hadday culimo tahay, hadday cid walba tahay, ganacsato, cid walba soo tallaabta garaactiisa soo taagtay. Ma wax qarsoon baa maanta jira mise cid waa la yidhi baa jirtaa, waa tidhi baa laysu wada hortaagan yahay oo wada meediyadu ku wada jirta wax walbe?
Waa tahay, waqtigaa igu yar. Inantaadii aad baan u salaamaya, aad baad inaad ramaadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waay, calaykum asalaam. Waree Ibrahim, doorshada gudbaan.
U isticmaalaya si fiican daaradismood baa jira. Aduu nin habarowba ma kuma samayn kartid. Dhegeysid maya, hadalkii baan daba socdaa inaad furayo siyaad soo askar sheegi maysid. Nin Daarood waa ka soo aarsaday, magaaladiisii baa kasoo dumiyey, xildhibaanadiisii baa ay xidhan, saraakiishiisii Daarood oo dhan baa xidhan. Anu waan aarsaday.
Daarood oo dhan adoo Garxajis leedahay, nin Daaroodabaa isagoo dowladdii Soomaali oo dhan watabaa ina askar waxaa ku sameeyey Muuse Biixi. Horta iyo horta inankii aad sheegaysay ee weliba taariikhda beenta u samaysana kaneecada tirada isagaa la isagoo laaba kaneecada jirta isaga soo haddaad idinku taariikh ka dhiganaysaan Habar Walaa ku maagaysaan, Habar nimanka aarsanina ee burburiyey ee dhulka dhigay magaalada, adigana shalay maalinta raggaaga dowlado geed taagan yesterday dumarkaagii iyo maatidaadii u gowracay, saddex inta lagaa gowracay baa wadda lagaa dhigay Hargeysa bay gowracay. Adigu waad u niikinaysaa ninka Daaro, waad ammaanaysaa, taariikh baad u samaynaysaa. Ka Habar Awal ee taariikhdii lagu sameeyey Isaaqna ka soo burburiyey, kabaha la dulmaray sow sidiinii waxaa laydinku samayn maayo sidaad niikinaysaa, sidaad ubaa jeclaa caynaasho soo laga soo Daaroodii soo kaxeeyo iyo nimanka magaalada u bedelay magaalada meel baad amaansho meeshii la dhigay haadka madaxweyne maskaxdiisa waa tiftaha looga dhigay nabadda maansana ayaa waa u maaliyey nimankii sarkaalkii ka dili lahaayeen isagoo qaawan la gelgeliyey gaariga dabada uga xidhay baad aniguna ma soo qaado ninka Daarood baa kula tartama ama Daarood ismood baa tahayo haddii sigaa la isku bartay aduma waxa weeye yaa nin Daarood taa ma odhan karaya intuu nin Harti intuu aniga ila doodo ma odhan karaa nin Habar Wara adeer odo qubuurahaaga tag baan le magaaladaadii soo eeg saan ka dhigay tacagaha go'an naafada ah guuranaysa xabaalo wadareedka ah soo eg nin Mareexaan nin aanadaad magaca Daarood oo dhan u samaysa nin Habar Walana haddana taas bixinaad u niikinayso taariikhda weliba u samay. Teeni baynu kusoo noqon, teeni baynu ku soo noqonaynaa, teeni baynu kusoo noqon.
Dalka haddaa madaxweyne ka ahaan lahaa waxaa may dhacday, taariikhda koraa usii qaaday.
Waad niikin la adigu waad niikin lahayd, because adigu waxa weeye waad niikin lahayd, fahamsaa? Anigu ninkii ninka aadsanayay baad adigu tegaysa, weliba soo raac adigii isagaba anagii qaawiyey dad baa kuu sheegaya soo adigu lamaad sug soo adigu maa tegay.
Laakiin imika Sii qaawinayay.
Wax allaala waxaad u tarta ma jirto, labadiinaba waa qaawan.
Imika waa sii qaawinaysaa soo.
Xageen isku qaawinaya? Mar haddaan adiga iyo Daaroodkii wada socday buuraha saaran Magaaladiina soo dumiyey, magaaladiina dumiyey, adigii buuraha u saarnaana waxa weeye Hargeysa kelmad xiniyaha kaaga qabtay, Hargeysa bartankeeda xiniyaha kaaga saroo naasaha kaa garaacay oo soddon soddon kuu xidhay oon ku karbaashay.
Anaa isqaawinay.
Adiga ninka Daarood isku si baan idiin karbaashay, si kalena colaad kale nagamay dhaxayn. Cadowgaad soo raacday baan anu waxaa kugu sameynaya waad fahamtay baan Haa, baanaa qirinaya adiga sota kuu duwanaya mid Daarood aad siinaysa, aad siinaysa libinta halkaana way noo qorantay.
Way ku duuban tahay ereyga.
Jabaadeenii bayna kusoo noqonaynaa. In adeer waxa weeye waad xamilaysaa, meel baad ku qoranaysaa. Waxa wallaahi wabilaahi watullaahi jabhaduhu waa furan yihiin. Taa arabna anu waa soo dhaweynaya ayuub hadduu maanta
Ururadu waa furan yihiin, maxaa dhacay?
Waxa may dhicine, Daarood unbaad noqotay. May, Daarood unbaad noqotay, wax alaala wax kaloo dhacay ma jirto.
Daaradka walaa afkaa ku hayso.
Dee maya, harti baad noqotay. Waa adigii jaraalkaagu lahaa harti baan ahay. Maxaa dhacay? Ururadu way furan yihiin baan kuli, Daarood baan kaa dhigay. Maxaa kale
Horta ururadu waa furan yihiin, maxaad ka dhaxashay? Ilaa wax waa la eegaa.
Inaan Garxajis Daarood ka dhigay ay harti noqdeen.
Inaad dalkan soo gabagabaysay halkaa keentay baa ka dhaxday sooma?
Maan soo gebagabeynay, iyagaa soo gebagabeeyey magaaladoodii wax dhintay wax dhulka yaalla ka soo dhigay. Markaad hoosta ka gashay kuwii aad u gashay tiri waa kula duminaya, waa kula qabanayaa, iyagiina dab baad ku soo qabatay oo magaaladoodii waa koo waayey. Wax weeye aakhira
Ku tegaya maanta okay ku dabaaldegaya.
War waxay war reer dhegeyso. Taariikhdani maaha waxaad maalin iyo hadal ku bedeli karaysaa. Meeshan aar sidaa jiray la kala idinkuna dhinac baa ahaydeen labadiinniba maanta waa qaawantii. Adna adigaa doorashada baryaya. Wallaahi haddaad dhaqaaqdo qoladii kalena maanta waa qaawan yihiin oo haddeer baa lagu noqonaya. Adna adoo cidlaa kaa helaya, haddeer wixii ka dambaysa cidlaa kaa helaya. Reer waliba waa jabhado deegaanaad xitaa u qabsan kartaa.
Qoladaas maad ku noqotaa?
Waxaad tiri?
Qoladaas gormaa lagu noqonaya? Anugu waxaan gudaha iga badaayay.
Inaad warka Inaad warka ugeysaa doonaysa waa walaalkaay oo tirada yaa.
Qolada Muuse gorma? War waya inaadan dagaalka eeg. Waxaan u malaynayay inaad qofku waxa weeye cashara markaad bixiso maaragtay qofku waxa wax loo baahan yahay wax ka barto. Shalay dalku degan oo ummaddu degan tahay ayaa doorasho dhahdeen, waa Waxaa dhahdeen ururaa furan iyo waxaan shaqaynahay, dhibkaanu ka dhaxalnay, dhibaatadii waanu arkaynaa meesha marayno. Iminka markaa tiraa nin qori wata ayaa fasaxay, maxaa imaan kara? Maxaad ka dhaxli kartaa? Ila shalay urur bay ahayd dad shacabaa fasaxday moogta. Iminka markaa tiraa nin qori wata, adiga xukuumadda afkoodii baad ku hadlaysaa, waa tabtay u fakarayso, waa dadka Kulmiyii u fakarayo. Hadaa iminka aad tiraahdo war doorashaba xagga naga dhigay xisbiyo, jabaadii way furan yihiin markaad tiraahdo, soo ma ogidi meesha yar kusoo daadanaya, cidda kale celisana male.
Dee kaalay, ma annaga idinle maqnaadaba. War soo dhawaada, soo dhawaada.
Maya, balaankaagu muxuu yahay marka? Ma inaad wax layso, ma in laisku baaba'o, ma inaad meesha qaxiso, ma in la dudumiyo, ma inaad Soomaaliya markaa anagoo ka xun bisad maaragtay ka liidan inaan hoos tagno? Maxaad fikirka yacni waxaan ilaa aad samaynayso waa qorshe aad baleen aa wadatay weeye oo ku qodhnaaye. Marka waxaad tiraahdo jabhad way furan tahay, jabhad hadda waa waxa wax dumiyey, jabhad wax ma dhisto garas intaad tiraahdo jabhad baa furan.
Markaad Markaad samaynayseen, markaa idinku samaynayseen, waxbay dhisay, waxbay duminayeen.
Adaa imika noo caddeeyo waxaan anagu
Waar idinku taad samaynaysay dama ictiraafka bay nagu maqlay, maxay qabanayeen? Soo dalka may duminay?
May duminayne, way ku toosiso waddada kugu riday taa waayo.
Waddadii burburka soo maaha iyo jabhadaha.
Maya.
Waddadii wayna ku soo wada dhacnay, waddadii wayna ku soo wada dhacnay. War hay maslaxan xaashaa lillah, ha aqbali maayo.
Inaad waxaa tiri imika mataqaanaa
Ii kaada, war waa la iskaga sibay, dhegeyso. Adiga in askaroo dhintay soo hadal qaaday, dhegeyso. Xamilo, waxa weeye waddadii wayna kusoo wada dhacna, waa runta. Waddadii jabhadaha, waalida, isdaba orodka wayna kusoo wada dhacna.
Yaa dhaqanaya dhibaysaa?
Dee waxa weeye cidday dhibaysaa, cidday dee dhibi jirtay baa dhibaysaa, carari jirtay, qadhow carari jirtay, adun baa carari doona rabasiya gaashaamati meel baan u qaxay.
Iminka waa dee iminka dowladnimadii wixii halkaas ka dhigtay, markaa shaarka waa laskala baxayaa, kabaha laskala baxayaa, gawaariga TMC-yadaas baa ma eeganayna iminka meesha marayay 500,000 oo dollar. Waxaa ka sheekeynaysaa adigu, kuwaasaan eeganaynaa. Waxaad ka sheekeynaysaa adigu markaad iminka dowladnimada iyo shaarka aad siibtay ee dalka.
Aduu gaari iyo waxbaad ku xisaabtamaysaa. Anna kabaha ciraan doonaya inaan museumka dhigo sidii Cabdiraxmaan Tuur u cararo. Iminka ka baa taalla shacabka taallo kabti ciraa.
Booskii adaa fadhiya kana jilicsane. Cirar hadduu cararayo intaasoo keli, intaasagoo ka awood yar buu carari lahaa. Waa ninka kasoo dabaashay badweynta dhaga ku toosiyey, ku yidhi halkaan madh adeer maaragtay. Haddii shalay aad qeri nin baa kaba ka cararay, kani mid kaba ka cararaya mooye maahee.
Adigaan museumka Somaliland lasoo dhigi doonin kabihii labadii Cabdiraxmaan ilaahay waryahay mar hore kabahan.
Kaba kama cararin, nin sharaf wuxuu ahaa eg ninkaasi nin wuxuu ahaa garanaya dalkan iyo dadkan dhibka loo soo maray, dalkaa xoreeyey, ku guulaystay inuu waddanka burburiyo, dagaalka rido diidana uun iskaga tegey, garanaysa. Adeerkaagii 7 sano waddanka haystay, bal intaa ha samree, isna jamhad buu ahaayo, SNM-ta uu ku jiray, bal isna dalka.
War SNM ma ahayn. Horta dhegeyso, can you believe, Ibrahim, maaha kaftan wallahi. Kabihii Cabdiraxmaan Tuur meel waan soo arkay wallahi, indhaha ka soo qaaday kaba yaroo san
Waa arki kartaa, waa taa hade, waa of course, waa ninkii ku xoreeyey inaa kabiisa aragto.
Maya, dee horta uu ka hayday kabihii uu ka orday odayga lagala baxay iyo saacad runow kaasii miyahay, waa soo arkay, meel bay taallaa, waa museum. Iminka ciri laftiisaan ku xisaabtamaya soo jabadii ciri laftiisa keligiisa weyn oo halkaa dhigno nimankii kabaa ka ordi jiray. Iminkaad tirahdaan waxa weeye 25-kii August baa la soo 94-kii baad orday, yaa kaa orod badan? Degaagi weynaa baa orday.
Ma ordin, ninkaasi wuu iska baxay war.
War waa kii cararay, waa kii cararay.
waxa dadka Maya, ma waxa Beenta iyo bararada dadka u sheegtaa.
xitaa kabiisa ka cararay.
Burcana waynu joognaa, Hargeysana waynu joognaa, dadka wax cidda qaxday waa la garanayaa.
Warhaayo War ma nimankii war iminka anuu waxaan isweydiinaya, nima dad kalaa idiin dhashay?
ka carartay.
Ma waxa weeye daaroodkii wax kala idiin soo sheegay? War ma nimankiini difaaci kari waayey madaxweyne ayaa waxay ku leeyihiin madaxweyne u socdaan difaacina? War adeer, kabihiisa u ilaaliya iyo saacadda inuu adigu xidhay weliba kale xitaa ma ordi karayo. Mushkiladayda haysataa taas mid ordi
May difaaci waayey, isagaa xukunkiina iska wareejiyey si sharaf loo idinku yeeray, uu yidhi nimankaan dadka isku dilahay, halkaasuu idinku wareejiyey isagoo dembi lahayn buu halkaa ka baxay. Haddii markuu iska tegay aad tirahdeen kabaan kala baxay, dee waa iyo kabahaas ka haysto, waa kii ku xoreeyey inaad kabiisa qaadato isma tahay.
Waay.
Idinkaa is xorayn lahaayo wareedha ikaadiyo waa waxaas, waa wixii laydinku sheekeeyey. Kaas waaba ordi karayey. War kan miskiinkan baan wallahi waan u nahaa. Marka Cabdiraxmaan isagoo habaasanay kan isagoo hurday la qabtaan ka baqayna inaan qabanno isaga halkaa museumka aad daawataan intuu naxdinta u dhinto sidii Fircoon intaan wax marmarino, maaragtay, milix iyo wax saanu jirkiisu u qalalay. Cirrihiiniiba ayaa soo socota.
Geli waaye, laakiin ninkani waxa weeye waa nin mujaahid weeye. Ma aha ninkani dadkan iska carcarare ciro. Dadku korkay ka arkaan ninkaas iska miskiinnimadiisay arkayaan, laakiin ninkan waa nin raashi wax kusoo bartay. Waxa weeye ninkan nin loo geli karaya maaha. Korneylada waa kaa isku daba riday, waa kaa kaga qaylisiiyey, waa iyaga boqboqos. Anagu mujaahid baynu nahay, waa isaga barida dhulka ugu wada dhuftay, waa wixii soo wada saaray, garanaysa. Hadduu ka qoriga qaatana walahi bila mid ka weyn buu sii qori. Ayaa loo yaa yidhahda nabadda iyo nimcada ay ku jirtaan iska haystee, ninkaan ha isku doondoonina. Ninkaasi waa ninkaas maaragtay dalka inuu burburo ma doonayo, inuu dhiig maaragtay gacan la galo baa doonaysaan oo maaragtay ummad sida ayagu yihiin inuu noqdaan buu doonayaan, isaguna ma doonayo. Ninkaas waxa waaye waa dalka iyo ummadda inuu mideeyu rabaa. Aad dhibaatayseen maaragtay qabyaaladii waxaa ku haysaan. Haddii aad jabaadaha furtaanna isagu iska tegino rag aan naxayn oo fulan oo miran baa imaanaya.
Kama kuu orod unbaa miyaanu dagaalamay? Miyuu iska tegi isagu? Waa kuu orod, waa kuu orod, waa inkaar wey.
Maya, dagaal ma doonayo.
Marka xitaa ordi maayo wallahi isagu. Marka la yidhahdo waxa weeye gurigiisa marka lagu tago la yidhahdo Muusa ku dul taagan, naftaaba ka baxaysa Ilaahay.
War Muuse sooki kabaa kala baxay niyo. Muuse ma Muuse maxaa ka nool? Ma Muuse nool niyo? Qolf cilaa uu kasoo dhigay halkaas ka taagan iska hadlaysaa niyo. Been baan isku sheegnaa niyo. Muuse iyo siyaas Muuse iyo kuwa ka siyaasadnaaba uu meel saaray ninkaan. Marka dalka ninkani isagoon qorina qaadan, cidna dilin, cidna dhicin ayuu maaragtay hadalkiisa iyo maaragtay fikirkiisa iyo shacbiyadiisa iyo ummadda Ilaahay uu soo kaxaystay, isagoo qorina kusoo kaxaysan, xoogna ku kaxaysan, ma garanaysaaye. Ummadda Ilaahay baa maaragtay baa iskugu timid, waayo qof dulqaad badan, samar badan. Nimankan waxay rabtay inay dhiigu gacmaha la galo, qori qaato. Dee ninku hadduu xanaagu qori qaatana lagaa bedintay, waayo dadkaagii markaad qori u qaadateed layse aad isdishaan, waxa weeye dee meeshaan dhibaata ka imaanaysa. So marka nimanka korneeladana ayagu meel u fayow ma walaba dee weligood bay dhiig ku dhex jireen, weligood bay wax dilaayeen, weligood bay wax dhibaateynayeen. So ayagu waxa weeye they don't care, laakiin.